Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeenni liibaanta Islaamka, casharkii sideedaad. Maanta mawduuceennu waxa uu noqonayaa aynu soo qaadanaynaa fadlu ducaa, ducada iyo fadliga ay leedahay. Ducadu waa shay aad u weyn oo diinteenna Islaamka qiimo badan ku dhex leh, waxaanay ka mid tahay cibaadooyinka ugu fadliga badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Sidaa awgeed ayaa waxaa ku yimi Qur-aanka Kariimka aayado fara badan oo ducada Alla uu inagu baaqayo amba uu inagu farayo. Sunnada Nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayaa ku timi oo fadliga ducada ka warramaysa. Ducadu markaasi waa shay muhiim ah, waana waddada aynu baahiyaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bandhiganayno. Qofku haddii uu doonayo inuu hamigiisa uu gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu weydiisanayaa oo uu ka baryayaa. Haddii uu doonayo in baahi laga kor yeelo, waddada Ilaahay uu u marayaa waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Haddii cidhiidhi iyo dhibaata ay haysatana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u bandhigto oo Ilaahay uu baryo ayaa markaa lagama maarmaana. Maxaa yeelay makhluuqu waxa weeyaan inta addoonka ay baahi tiri karaan way iska yar tahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagu addoomihiisa oo dhan isaga ayuunbaa baahi tiri kara oo baahida waxa weeyaan ka baabiin kara amba ka saari kara. Macnaha ducadu markaa waxa weeye inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u muujiyo isdhuldhig iyo baahanaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u baahan yahay. Alla subxaana wa tacaala markuu inooga warramayey sida addoomihiisa uu jecel yahay ee uu soo dhowaynaya baahiyahooda inuu u gudo, ayaa Alla waxa uu idhi subxaana: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaac idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Alla subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: haddii, Nebi Allow, addoommahaygu ay kaa weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin dhow yahay. Alla subxaana wa tacaala waa uu aqbalayaa qofka baryaya ee gacmaha Ilaahay kor ugu taaganaya ee wax weydiisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu aqbalayaa oo wuu ka ajiibayaa oo Ilaahay baahidiisa waa uu gudayaa. Wuxuu Alla markaa ina faray: addoommahaygu haddaba hay ajiibaan oo hay yeelaan oo hay baryaan oo hay rumeeyaan waxa xaqiiqo ah. Hadday sidaa ay qaataan, inay hanuunayaan oo waddadii fiicnayd adduun iyo aakhiraba ay marayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waanu fudaydinayo. Saa awgeed markaa, walaalayaal, Alla uu inoo tilmaamayo dhammaan arrimaheennoo dhammi waxay ku xidhan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, addoonku inuu isku xidho oo arrimihiisa Ilaahay uu bandhigto. Ibnu Jariir Attabari ayaa aayaddan marka uu ka hadlayey waxa uu yidhi: aayaddan waxa Alla uu leeyahay: Nebiyullaahi Moxamedow, haddii addoommahaygu ay kaa weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa waan u dhowahay ku dhe, waanan maqlayaa kuwa i baryaya, waanan ajiibayaa kuwa waxa weeyaan i weydiisanaya waxay markaasi ay markaa ay rabaan, oo waan u yeelayaa, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi uu kaga warramay sida Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aynu ugu baahannahay ee aanay nolosheennoo dhammi uga maarmi karin Ilaahay inaynu markaasi aynu barayno. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa soo saaraya oo xadiidkii dheeraa ayaa Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytu fastahduunii ahdikum." Waxaa Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigan: addoommahaygiyow, dhammaantiin waxaad tihiin qaar baadiya ilaa kaan hanuuniya mooyaane. Macnaa hanuunka iyo xaggayga ayuu ka yimaadaa, kii aan hanuuniyo ayuunbaa hanuunsamaya. Mar haddii ay sidaa tahay, aniga hanuunka i weydiista oo i barya, waan idin hanuunin doonaa, buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Alla uu yidhi: addoommahaygiyow, dhammaantiin waxaad tihiin qaar gaajaysan ilaa qofkii aan quudiyo mooyaane oo aan wax siiyo. Maxaa yeelay Allah ayaa arsaaqadda qaybiya. Mar hadday sidaa tahay oo waxa weeyaan xaggayga wax ka yimaada mooyaane wax kale aan idin helaynin, aniga i weydiista inaan idin quudiyo, waan idin quudin doonaa, buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Addoommahaygiyow, dhammaantiin waxaad tihiin, buu Alla yidhi subxaanah, Qaar markaasi qaawan oo waxay isku asturaan aan haysanin, ilaa qofkii aan astura mooyaane. Asturka aniga i weydiistaba, Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, waan idiin fudaydin. Dhammaan markaas arrimaheenna oo dhammi waxay ku xidhan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina baahi tiro. Isaga ayaa adduunyadan maamulaya, isaga ayaa adduunyadan kala wada. Waxa weeyaan qudradiisa iyo awooddiisa ayuu ku jiraa koonkan oo dhammi. Alla wuxuu tilmaamay waxaa addoomihiisa markaa uu qaybinayo ee uu siinaya agtiisa waxa yaalla inaanay waxba ka nusqaaminaynin. Waxaa Alla uu leeyahay subxaana: waxaad ogaataan haddii aad isu timaadaan adduunyadan kii u horreeyey iyo kii u dembeeyey laysu keenay, jin iyo insiba, oo markaasi meel bannaan ay wada istaagaan dhammaantood, oo qof waliba uu weydiisto wixii markaasi uu doonaya baahidiisa ahayd, oo qof walba aan baahi tiro, agtayda waxa yaalla waxa aan bixiyey waxba ka nusqaamin maayaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaa wuxuu ka dhigan yahay waxa aan bixiyey qof intuu irbad qaaday, dabeetana irbaddii geliyey badda, dabeetana irbaddii kala soo noqday. Dee waxa weeyaan irbaddaasi baddii wax alla waxay ka nusqaaminaysaa ma jirto. Deeqda Ilaahayna waa sidaasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala khasanadihiisu way buuxaan, waxna ka nusqaami maayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu bixinayo. Addoonkii markaa deeqda Ilaahay inuu dhurto oo waxa weeyaan Ilaahay gacmaha hoos dhigto oo baahida Ilaahay uu markaasi u bandhigtaa waa lagama maarmaan, si adduunyadana cidhiidhigeeda iyo dhibaatooyinkeeda uga badbaado. Xadiidkani, walaalayaal, waxau ina tusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba inaanaynu ka maarmaynin. Dhammaan noloshayna dhinacyadeeda kala duwan oo dhan inaynu Ilaahay aanu baahannahay, kayna arsaaqaya ee ina ilaalinaya ee ina maamulaya ee masaalixdeenna adduunyo iyo ta aakhiraba inagu hanuuninaya inuu Alle yahay subxaana wa tacaala. Haddii Alleh uu ludfigiisa iyo naxariistiisa inagala baxana, inaanaynu waxa weeyaan saacadana iyo ilbidhiqsi toona adduunyadan aanaynu ku noolaan karin. Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle wuxuu idhi subxaana wa tacaala: dadow, waxaad tihiin qaar Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagu cidna uma baahna, laakiin Alle waa u baahan tihiin oo masaakiin fuqaraa ayaa tihiin ayaa Alla uu inoo tilmaamaya. Waana xaqiiqo weeyaan, nolosheennoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waynu u baahannahay. Ibnu Rajab Alxambali ayaa xadiidkan markii uu ka hadlayey waxa uu yidhi: xadiidkani waxa uu tusinayaa, waa xadiisulqudsigani, Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu jecel yahay ee uu soo dhoweynaya addoomihiisa, ee Rabbi subxaana wa tacaala wuu ogol yahay in waxa weeyaan masaalixdooda adduunyo iyo tooda diimeed iyo dhammaan arrimahoodoo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u kaabo. Xataa xadiidku waxa uu tilmaamay baahiyihii nolosheennu aanay ka maarmaynin, sida cuntadii, sharaabkii, hugii iyo waxyaabihii la mida, iyo baahiyihii aakhira intaba aynu ku badbaadaynay, sida hanuunkii iyo dembidhaafkii. Dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ayay nagaga xidhan yihiin. Waxaa ka sugnaatay a'immadii saalixiinta ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala in ay weydiisan jireen marka salaadaha ay ku jiraan iyo mar kastaba, xataa waxyaabaha yaryar ee kooban ee laga yaabo qofku inaan qalbigiisa aadba maanta aanay ugu soo dhicin, sida tusaale ahaan oo kale kab ka goday oo kale ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryi jireen oo weydiisan jireen inuu Ilaahay u sakhiro. Sida oo kale milixda qooshkooda ka goda ee cuntada ay ku dhanaaninayaan markay ka godo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u bandhigan jireen. Addoonku inuu dhammaan arrimihiisao dhan sidaa Ilaahay isugu dhiibo ayaa, walaalayaal, lagama maarmaana. Waxaa kale oo Anas ibnu Maalik xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saarayey rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka warinaya, waxa uu yidhi rasuulka: waxaan maqlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo nebigu leh, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsi kale: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana fiik walaa ubaali. Waxaa Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Aadamow, waxaad ogaataa inta aad i baryayso ee aad i rajaynayso eed arrimahaaga ii dhiibanayso, waan kuu dhaafayaa wixii xaggaaga ka yimaada, una aaba yeeli maayo inaan kuu dhaafo. Dembigaagu intuu doonaba ha leekaadee, waa kaa tirtirayaa mar haddii aad i baryayso oo markaasi aad igu xidhan tahay oo aad i rajaynayso. Alla waxau idhi: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii ghafartu laka walaa ubaalii. Waxaad ogaataa buu Alla leeyahay qofka bini'aadamkaayow, haddii dembigaagu uu gaadho samada markaasi daruurteeda uu gaadho oo.
Oo macnaa dembi weyn aad gasho oo fara badan, oo dabeetana aniga dembi dhaaf aad ii weydiisato oo aad ii soo noqoto, waan kuu dhaafayaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cidnaba markaasi kaga amar qaadan maayo, dee Ilaahay cid maamushaaba ma jirto. Isagaa koonkan subxaanahu wa tacaala Alla maamulo, una aaba yeeli maayo inaan kuu dhaafo, waa kaa tirtirayaa buu Alla leeyahay dunuubtii aad gashay. Wuxuu Alla markaa ina jeclaysiinayaa addoomihiisa kuwa ka fogaaday xataa marka Ilaahay ay u soo jeedsadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhowaynayo. Alla naxariistiisa iyo inaynu wax weydiisanno ayuu Alla ina sii jeclaysiiyey. Markaasa Alla waxau idhi: yabna Aadam, innaka low aataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la aataytuka biquraabiha makfira. Waxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala: waxaad ogaataa qofka bini'aadamkaayow, haddii aad iila timaadid dhulka mugii oo markaasi dembiya iyo gafaf khaladoo aad gashay, dabeetana aad ila kulanto adigoon waxba ii shariig yeelin oo keligay i rumaysnaa, waxaan kuula imanayaa buu Alla leeyahay intaa in ka badan oo markaasi dembi dhaafa ayaan Alla kugu qaabilayaa ayuu leeyahay. Markaa walaalayaal, waxaa markaa lagama maarmaana, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, oo maslaxaddeenna adduunyo iyo maslaxaddeenna aakhiraba waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiise inuu addoonku Ilaahay baahidiisa u bandhigto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadaabta ducada ee muhiimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu weliba ku aqbalo inuu ku baryo Ilaahay asmaadiisa wanaagsan iyo magacyadiisa inuu ku baryo, oo tusaale ahaan marka uu ducaysanayo uu ku baryo magiciisa Raxmaan, magiciisa Raxiim, magiciisa Latiif, Khabiir iyo magacyada la midkaa oo dhan, inuu yidhaha: Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaadaadaas ayaan kugu baryaya, Ilaahayow igu aqbal. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee lagama maarmaanka ayay markaasi ay ka mid tahay. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay asmaa fiicfiican ee asmaadiisa iyo magacyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiista. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam waa uu ku baryi jiray magacyada Ilaahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku baryi jiray. Imaamu Tirmidi waxa uu soo saaraya xadiidka Anas ibni Maalik ayaa waxa uu leeyahay Anas ibni Maalik: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa karabahu amrun qaal: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii arrin murugali oo dhibaato iyo culays leh ay la kulanto, waxaa nebigu uu odhan jiray: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Allah xayiga ee qayuumkaayow, waxaan ku naxariistaada ayaan gargaar ka dalbaya oo aan ku weydiisanaya ayuu Alla subxaana wa tacaala odhan jiray. Markaa magacyadiisa Alxayu iyo Alqayuum ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa uu ka mid dhigi jiray oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku baryi jiray. Markaa waxaa laga maarmaana markaa, walaalayaal, in asmaada Ilaahayna aynu gaar u ogaano si markaa ducadeenu ay noqoto mustajaaba iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada inuu addoonku isku qurxiyo ducadiisa, waxa weeyaan oo uu ilaaliyo xilliyada ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Waxaa jirta wakhtiyo shareecadeennu ay tilmaantay oo qofka waxa weeyaan ducadiisa Alle subxaana wa tacaala uu aqbalayo oo mustajaaba ducadu ay tahay. Xilliyadaasi shareecada ay tilmaantay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah maalinta Carafo oo kale, ducadu waa mustajaaba. Waxaa ka mid ah bisha Rabadaan oo kale, ducadu iyaduna waa mustajaaba. Waxaa ka mid ah maalimaha sharcigu uu tilmaamay iyo habeenada ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo habeenka Leylatulqadriga. Maalinta Jumcada ayaa ka mid ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay ku jirta saacad wixii Alla qofku uu weydiisto Ilaahay uu ka baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala hore uu ka siinayo. Waxaa ka mid ah xilliyada ducada la aqbalo ee muhiimka ay tahay addoonku inuu Ilaahay gacmaha hoos dhigto habeenka niskiisa dambe. Waxa weeyaan waa xilliyada ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Waxaa ka mid ah xilliyada ducada Alla uu aqbalo ee ducada mustajaabadu ay tahay maa bayna alaadaani waaliqaama, inta u dhaxaysa aadaanka iyo aqimitaanka inuu addoonku Ilaahay aad uu baryo, xilligaana ducada mustajaaba weeyaan. Xilliyada kale waxaa ka mid ah ee ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo addoonku marka uu sujuudsan yahay, se nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markaa Xubnihiisa halkii ugu qiimaha badnayd oo wejiga ah dhulka uu ku hayo, xilligaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uugu dhow yahay. Ee ducada badsada ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi. Waxaa ka mid ah xilliyada ducada la aqbalo marka waxa weeyaan qofku salaada uu ka baxo, salaada dabadeeda waa xilliyada ducadu ay mustajaabada ay tahay. Maadaama walaalayaal xilligan markaa maanta aynu ku jirna xilli wakhti abaareed oo culays badani uu jiro, waxaynu aad isugu boorinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu barino oo gacmo aynu hoos dhiganno oo Ilaahay aynu weydiisanno dhibaatooyinka inuu inaga saaro. Ilaahay uunbaa makhluuqa baahi tiri kara, makhluuq makhluuq waxba baahi badan ma tiri karayo. Walaalayaal, inaynu iscaawinaa waa muhiim, laakiin inaynu mar kasta aynu horraysiino baahidayna Ilaahay inaynu bandhiganno, isagunbaa ina baahi tiri karaa. Saas ayaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeennii iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa naxariis degdega inuuna siiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.